Inaynu si yaroo maxay tole ula qosolno, ula hadal, maxay tole marba dee magaras waxyaaba looma baahna. Dee dowladuhuna waynu ognahay oo dhammaantiin waa taqaanaan, laba dowladood is haya inaanay iskuma nixinba. Marka sababta inagu aynu la moodo inaan isku jilcinayno waa waxyaabahan fahmi waaye weeyaan. Runta waa in la taabsiiyo weeyaan. Anigu markasta inkastoo aan soo jeediyo, markasta waxaan jecelahay weliba maanta iyagu khawaarij waxba noocaas iyo Al-Shabaab bay leeyihiin, waan iska saaranaa. Ciidamadana waa kuwan Eritrea qaar loogu soo tababaray, qaar kalena loo tababarayo. Markaa waxay rabaan ciidamadan ATMIS waxa laga saaro, aduu ciidamo isku filan iyo wax loo sameeyo, Al-Shabaabtana le waxbaan iska xoreyna. Anigu waxaan qabaa in Somaliland, maadaama iyagu istaraatiijiyad bay leeyihiin oo Somaliland ka leeyihiin moogta, oo Villa Soomaaliya fiila ama fiila Wardhigley meesha ku sameeyeen, waa in Somaliland istaraatiijiyad iibliya samayso weeyaan. Waa in iyo maxay tahay Muqdisho iyo Soomaaliya dhexdeeda sultaan culus inta lagu abuuro, waa in amnigooda khalkhaliya iyaga, waa in iyaga maxay tahay laga shaqeeya. Maanta Maraykanka, China waxyaabada lasku marinaya buufima. Marka waa in dadka aynu leenahay sidan iyo nabad haddii maanta kugu xoogsato, inkastaan waxbay naga qaadeen. Marka waa in inagu maxay tahay aynu maadaama yahay dal shisheeye oo cadowgeena, waa in maxay tahay habkii diblomaasiyad iyo habkii istaraatiijiyad oo policy cadanka yeelana weeyaan istaraatiijiyada. Marka taas waa mid weeyaan. Hadalkii Xasan Sheikh u dambeeyey jimcahan, Somaliland waan samayn karnaa inaan siyaasad ahaan aan loo dagaalamo, waan awoodi karnaa inaan loo dagaalamno.